Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay saaka iyo subaxnimo kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan idin leeyahay meel boduniya daafeed ka joogtaan, Ilaahay amni kheyr qaba iyo caafimaad ha idinku banaysto. Waa walaashii Faatimo oo soo noqotay subax kale iyo muuqaal kale, insha Allah. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idma, saakay saddex waxyaabood oo maaragtay haddii aad saas u fiiriso ay cibaado yihiin. Waa fiirmo keliya oo aad fiiriso ay cibaado tahay. Waa maaragtay Rasuul sal alay wasalam wuxuu sheegay saddex waxyaabood oo haddaad saas u fiiriso, fiirmadaas keliya ay cibaado ku tahay. Run ahaantii aan ka faa'iidaysana, insha Allah. Fiirmada koowaad, qofka shayga haddaad fiiriso aad cibaado ay tahay, waa kitaabka Qur-aanka. Saas waxaa markaad u fiiriso Qur-aanka oo aad saas u daydo, indhahaas aad ku dayeysaa waa cibaado. Maasha Allah, wax ka fiican oo la dayo ama la fiiriyana ma jiran. Run ahaantii aan ka faa'iidaysano, Allahna waafajiyo dhammaanteenna. Bal haddaa akhrido kaba sii daran. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: alif laam miim baa xarafa ma dhahayo, walaakin alifka xaraf, laamka xaraf, miimkana xaraf ayuu yidhi. Xaraf walbana wuxuu leeyahay 10 ajir. Yes, waa arrin aada u wanaagsan. Fiirmadii oo keliya haddaa saa u kala bixto kitaabka Ilaahay ayaa wuxuu yahay cibaado. Shayga labaad ee haddii aad fiiriso waxaa layidhi cibaado ay tahay waa Kacbada. Kacbada saa haddaa u fiiriso waa cibaado. Waa wax aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo Alla agtisana ku weyn, maasha Allah. Shayga saddexaad oo haddii aad fiiriso maaragtay ay cibaado tahay waa hooyada macaan wejigeeda. Inta aad saas wejiga hooyada u fiirinayso, waxaa lagu leeyahy waa cibaado, waayo waa qof inaad u baarnimo sameyso ay waajib dushaada ay tahay. Waalidka aan dhaha, waalidkaba, inkastoo hooyadu xaq badan tahay, aan ka faa'iideysano. Bal haddii lagu yiri inaa wejigeeda saa u fiiriso ayaa cibaado ah, maxaa u maleynaysaa baari u sameynteeda iyo in loo naxariisto iyo u dhimrinteeda? Maxaa u maleynaysaa? Waa wax aada u wanaagsan run ahaantii. Maaragtay aan ka faa'iideysano hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo noo wadaa oo maaragtay idima sheegine, comment ayaan rabaa in halkan uga jawaaba hadduu Alla idmo. Barnaamijkaygu waxa waa saddexdaas waxyaabood oo haddii aad eegto ay cibaadada tahay. Number one kitaabka Ilaahay uu yahay, number two-na uu yahay Kacbada. Eegmada aad saas u eegto oo keliya waa cibaado. Waa kitaabkana waa wax la dayo wax ugu wanaagsan. Kacbaduna meel aa fiiriso oo dhulka Ilaahay ka mida meesha ugu barakeysan, ugu wanaaga badan waaye. Qof bili-aadana oo loo baarnimo sameeyo waxa ugu ajir badan waalidka. Waalidka markaa waxaa la yidhi ama hooyada wejigeeda saas aad u eegeysana waa cibaado run ahaantii. Waa qof aad u qurux badan run ahaantii, oo inaad fiiriso haddii cibaado tahay, inaad u baarnimo fasho, u naxariisto, u dhimridana, maasha Allah, ay kasi fiican tahay. Aan ka faa'iidaysana, walaalahayga. Commentigan ayaan rabaa inaan maaragtay insha Allah ka jawaabo. Walaalaha kamid ayaa wuxuu yiri: arrin wanaagsan ayaa runtii dumarka usoo gudbisaa markaad kula talinayso inaysan qalbigooda raacsiinin, ayuu yiri, ragga oysan micnaha aada u jeclaanin jacayl aada u fara badan. Balse waxaa ka tagta oo aad sheegtaa, ayuu yiri, in dumarka ay ogolaadaan inuu ragga Ilaahay afar u baneeyey, hadduu awoodiisa tahay uu isaga awoodana inuu naa kala guursado uu ka daba keeno, ay ogolaadaan ayna ogaadaan ku yacni ay ku seexdaan kuna soo kacaan in hadduu ninkan awoodiisa ay tahay inuu Ilaahay u baneeyey. Ya waa sax, naag walba iyadoon loo sheegin og tahay run ahaantii shay Ilaahay baneeyey oo aayada inay tahay, balse in naaguhu ay aada u maseyraan iyo inay wixii la rabay oo aayad Ilaahay ah inay qaataan ay ka hor yimaadaan, inta badan waxaa keena ragga ayaa u sababa. Gabadha markaa soo guursato ama markaa shukaansanayso ayaa been kusoo xareynaysaa. Beenta kusoo xareynaya waxay tahay: indhahayga nuurkoodii ayaa tahay, qalbigayga hadduuse adiga codkaaga maqal ama aana dhaayahayga ku saarin, wallaahi adduunyamaba ii dhanno ayaa leedahay. Yaa ani haddaan adiga ku helo, naa kale maxaan u sheegayaa? Adigaa afar iiga fiican, adigaa iga badan, adigaa igu filan ayaa leedahay. Dumarku sidooda dhannaan waa caruurta oo kale. Caruurtaada haddaa saaka dhahdo, haddaa caawa ku tiraahdo: "Aabbo, berri hadduu waaga baryo waxaan idiin wadayaa suuqa, wax hebel baan idiin soo gadayaa, qof walba waxa uu rabaan usoo gadaa," haddaad tiraahdo.
Ilmahaas siday noqonayaan? Aad bay u farxayaan, markaasay boodboodayaan, alla biri suuqa naloo wadayaa, waxaas ayaa naloo soo gadayaa. Ka waran markay saa u farxaan ee warka isku sheeg sheegaan ee aada u farxaan, oo qof walba wuxuu biri soo gadan lahaa uu sheegto ama uu yiraa waxaas waxaas aniga aan biri soo gadanaya, aad tiraahdo beentay bay ahayd ama lacag ma jirtee, waxa waaye xilli kale, niyajab intee lag ayay dareemi karaan. Dumarku waa ilmahaas oo kale. Run ahaantii qalbigooda si easy ayaa lagu qaadan karaa, haddana si easy ayaa loo jebiyaa. Marka hore gabadha been ha u sheegin. Waxaad tidhaahdaa, waan ku jeclahay, Ilaahay baa awood afar haddii aan guursan karo iyo haddii laba aan guursan karo iyo haddii saddex aan guursan karayba, Ilaahay baa awood aniga waxa waaye ii siiyey haddii aan jeebkayga ka helo inaan afar guur ama aan laba guursado. Waxaad ogaataa, ku seexataa kuna soo kacdaa, aniga waa ku kaafeynayaa insha Allah inta tabarteyda ah, adigoo iyo ilmahaaga oo maaragtay baahi ama faqri faqri ah naag kale inaan raaco ma doonaayo. Laakiin maantaan kafeeya in ka dhigo aan isla alele xaas kale iyo reer kale waad awoodaa, waan guursan doonaa, la soco. Hadda beri ka maalin iima aadashin ha isku dhihin. Way ogaanaysaa, aayadda Ilaahayna kama hor imaanayso qofkan iimaanka la-ayn. Laakiin markaad wax kasta qalbigeeda maarata halkaas soo dhigto, aad been kusoo xerigeliso, aad ka dhigto ilmo yar adiga aad dhasho camal, yacni aad saas u koolkooliso, ay beri niyadeeda iyo qalbigeeda iyo nafsadeeda farta kaa saarto, ay istiri alleeleh adiga ninka noloshiisa iyo nuurkiisa ah haddaa uga naxsato, waqti hebel baan gabar mehersaday, waqti hebel baan guursanayaa, naag ayaan jeclaaday, casho ma doonaayo, buuq badanaa gurigu, haddaad ugu abaalguddo, yaa sidee ku qaadanaysaa? May, ma qaadanayso. Nimanka ayaa gabdhaha beenta u sheega, ayagaa been kusoo xerogeliya, ayagaa ka waala, hawadaa laga qarinayaa, xaggii xaggaa loo wadayaa, meel kastaa maaragta maasha Allah lagu laafiyoonayaa, biri ka maalina dhulka lagu sii deynayaa. Wac inay baseerto, ay qayliso, ay diidto ninka inuu naag kala guursado. Haddayba diidi karto ay diido, maxaa kalifaya? Ragga ayaa kalifa. Marka gabdhaha ayaa qalbiga looga dheelin. Run ahaantii qalbiga ayaan looga dheelin. Gabar walba oo diin lagu dhalo oo iimaan la way ogta ninka inuu Ilaahay afar u baneeyey, laakiin waxay ka dhigtaan aan inta badan shuruud ka dhiganaa, ma uu awoodaa? Isagoon awoodin maxaa u geey? Waana sax, nin biilka ciddiisa aan ku fileyna naag kalaan guursanayaa kule. Guurka waxaa loo maleeya wax lagu faano, shaar qurux badan soo xirtaa loo maleeyaa. Wuxuu is leeyahay ninku haddaadaba laba naag kasoo akici maadaama nin raga ah. No, raganimo taas maahan. Raganimadu waa inaad afartaada cunug ama shantaada cunug iyo naagtaada ku filan tahay, baahidooda, jiradooda, caafimaadkooda, kiradooda, cuntadooda aad ku filan tahay, kasoo baxdo. Waa sharaftu iyo wanaagga ilmo niyad qurux badan oo maasha Allah degan iyo xaas maskax fiican leh oo ilmaha korinaysa oo adiga ku naxariisanaysa oo buuqi tush ku furnayn ayaa kuusoo baxaysa. Laakiin markaa maalin kasta been u sheegto, maalina ammaan cirka ku geyso, maalina dhulka kusoo kala bajisay, aad tiraahdo abaayo afar al ii baneeyey, shan iyo lixaad dhashay, maxaa og tahay? Maya maya abaayo, jabiiba yar qurux badan raadsana markaa dhahdo, dee maxaa meesha yaal? In lagugu maseero, laguu qarxo oo ay tiraa ma guursan kartid. Adinkaa sababteen. Asxaabtii waxaan le meel boo joogtaan, qalbi tegay siisa kuma soo noqdaa la yidhi. Weligay Allaha nin ha israacin. Ani mar baan leeyahay, weligay Allaha nin ha israacin, qalbigaaga nin ha raacinin, iimaankaaga sugo, ilmaha gurigaa ka feker. Ninkaaneyto xataa hadduu naa kala raaco, asaa soo noqon doono, wuu soo noqonaa wallaah. Marka isku day inaad maaragtay gabadhaada si wanaagsan u dejiso, aada qiyaamin. Wax walba oo maaragtay laysla maro, nolol walba la isla maro iyo wax walba oo faqri iyo maaragtay wanaag taajirnimo laisla soo maro, waxaa ka wanaagsan in gabadhaada qalbiga u dhisto, qalbi wanaagsan oo nadiif ay qabto. Gabar walba oo aad aragto qurux badan oo dhalaalaysa, waxay kasoo akacday nin aada u wanaagsan ee qalbiga u dhisayo xilli walba. Nimanku iyagoo qalbiga inta badan u dhisa ayay haddana wax kala qarsadaan. Runaantii xoolo waa la helaa waana la waayaa, laakiin hadalka macaan iyo maaragtay sida loo hadlo qofka markuu qofka suuqan ci yaqaano, wax walba waa lasugu safrayaa. Laakiin markaa tahay qof xilli walba wax ayada ay ka naxdo ama wax ayada dhibaaya, adigoo og weliba inuu ereygan dhiba, inaad xilli walba maaragtay dhab ku siisa, aad tiraahdo waan guursanayaa amaba maaragtay naa kale ayaan suuqan ku jiraa, ama adiga waxa waaye dee waa dhaafta xilligii oo maaragtay intaas cunuga dhashay, ama maaragtay sidii lagaa rabo ma tihid, inaa ereyada noocaasa dhahdo, runaantii niyad jab iyaga ugu filan. Inay gabadha isku dhex yaacdo, ilmaheeda ay korsan weyso, inta badan nimanka u sababa. Waxaa arkaysa dad badan run ahaantii markaad ama waxbarasho ku jirto ama dugsi dhiganayso ama madraso dhigato ama aad maaragtay dadka Isku nooc maaha, waa kala nooc. Qof waxaa arkaysaa wax aan la fahansiin karin, qof isla hadlaayo hadduu jidka maraayo, broboleen ku furan yahay. Waxaasoo dhan nimanka u sababa. Run ahaantii qofkan haddii runta loo sheego, aan been loo sheegin, runta Ilaahay waa jecel, runta Ilaahay lagu dhaqo, inta badan qofkan iimaanka Ilaahay ka qaadin wuu iska sugnaanayaa, caadi buu iska ahaanayaa. Laakiin markaad gabadha cirkaas geydo, aad tiri adigaa jira, adigaa jooga, naaga adiga ahayn, dee waxaan ku samaynayaa, adigaaba iga badan afar, adigaa afarka roon ah, adigaa marwo dumar ah, adigaa kanoo kaasa. Markaa u akhrido, beenna ay kaa tahay run ahaantii, gabadhii xagga marayso jalaqsan baad aragta, sas ish ula raacayso, ood isleedahay wax walba alla gabadhan qurux badan ama la jaan qaadaa, abay lambarkaaga iyo qor qurux xil walba la leeyahay. Dee adigaa ugu talagalay inay qofkan uu maarata uu saso. Waxaan ku leeyahay marka meel buu joogtaan, gabdhaha qalbiga ka jebinina, Ilaahay ka cabsada. Naag kasta way ogtahay ninka afar u bannaan tahay, inay aayad Qur-aanta way og tahay. Waxay u diidaysa ma ay u qayleysa ma ay leedahay anma naag ila guursa ma halay furay u leedahana, waa niyad xumay, dhibaato adiga inagala kulantay. Marka asxaabi, meel buu joogtaan, ragga waxaan leeyahay gabdhaha loo naxariisto, dumarkana waxaan leeyahay, ani aan ka mid ahay, aayadda Ilaahay yaanan dafirin, Ilaahay aan ka cabsano. Qofkan iimaanka hadduu la-yahay, aayadna ma arkaayo, wax kale ma maqlaayo, halii furuu soo istaagal. Qof hadduu iimaan leeyahay, inkastoo masaa'ilku aada u dhib badan yahay, dad iimaan le oo diin le oo aada u jilciyo, aadna u gilgilo, run ahaantii waa wax aada u xanuun badan waaye. Marka asxaabta meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Dee comment waxaan malaynaya uga jawaab walaalkayga inaan uga jawaabay. Mar walba wuxuu yidhaahdaa maasha Allah, waad fiican tahay, dhiirigelin wanaagsana haysaa, qisooyin iyo waxyaaba wanaagsan oo aada noo soo daysaa, laakiin dumarka la hadal oo u sheegda inay afar u bannaan tahay. Boosaa kuu bannaan miya? Mise waxaas leedahay yacni tii koowaad ay haysataa mid labaad ku darsid maa is leedahay? Ayada qanci. Waxaa la yidhi miro sacab ku jira miro geed saar looma daadiyo ayaa la yidhi. Ilmo waa ilmo. Haddaa ilmo base is leedahay iyo haddaa is leedahay dee meesha xooga waa lagaa yara mashquulay, ee meel lagu kantaroolayo, yacni lagu keergaraynaayo oo lagaa fikirayo, aada usii raadso. Gabadha mashquulka adaa geliyey, mashquulka iyo inay kaa daasho adaa geliyey. Waayo markay ilmo kuu hayso, waxaa la rabaa inaad howsha maarata shaqadaada ka imaato, waxaa la qaban karta lasii boobsiiso, ilmaha aad kasii seexido, intay soo nadiif ilmaha kasii seexido, intii ilmaha cashada siinaysa aad maaragtay wax yara usii qaban karta usii qabato, yacni aad noqoto qof garabkeeda taagan. Markaas way ku keergarana, wayna kaa fikiraysaa. Laakiin waa imaatay, markaa iska bedeshay, sariirtaa u seexatay, cashadii ka sugaysaa, wax walba iyada aa karabta ka sugaysaa, ilmihii wixii waxaa waa laga mashquula. Marka mashquulka Ilaahay baa keenay oo ilmo idin siiyey, adigana u sababa. Gabadhaada deji oo xilli kasta qalbiga u dhis, oo waa ilmaha adigu dhashoo kaloo qalbiga u dhisayso oo aad doonaysa inaad farxadda aad ka jebini, idin farxadda aad ka jebinin. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.